Hal xabo tufaax eh hoobaada aanta maalin kasta mambaahadaas dhakhtar oon dhiginta safudud manjiridaas waliba waa dooreer irdhiin. Haddaba Soomaalida iyo haana suwiin isticmaaleen tufaaxa maya tasirta ku dambeyta warbixintu waan ka fiiri doon.
Eed eedan isticmaalay.
Maalinkii waxaa isticmaalay saddex xabo.
Tufaaxa waliba waa nooc ku mid eh khudaarta, waan waliba waa miro eed inkakfayla caafimaadka. Daraasado shishal duwan oo lagu sameeyay iyo ka taliyadii inay eedlan adeegsada sida laa ku xigidii cilmi baarisyada. Tufaaxa iyo ka horseeday cayilka, wadne dhuuriga iyo cudurka macaanka. Saas oo kale waliba hoos in dhigay heerka kolestaroolka. Taariikh ahaan dalka Kazakhstan ee dhiyow bartamaha Asia ilaa ku heli markii inka horreeytii tufaaxa. Sanadkii 1500 BC iyo mire eh khudaarta la dhoofiyay Yurub. Soomaaliya iyo hadda ku mid ah dalalka la handhoofiyow maadaama lanka abuurana. Haddaba siin ku dhex baxo dadka Muqdisho ee isticmaalo tufaaxa iyo dalabaadso.
Maalinkii waxaa isticmaalay saddex xabo, hal subaxdii, casirkii ilaa habeenkii hal xabo ugu dambeelaas.
Dhakhaatiirta ay ii soo qortay maadaama oo wadnaha uu roon yahay oon waddankeena maasha Allah uu yahay, laakiin in lasii tacbaan jeclahay isha.
Dhakhtaryaashu waxay sheegeen inuu fitamiin uu leeyahay dhanka wadnaha uu safeeyo, fitamiin zaa'id uu leeyahay.
Haa, wayba wali erifaday intii wadanka laka beer. Hadda dibadda laku sheenay, laakiin badanaa inta way ka isticmaaleen, laakiin wadanka in laka beer yaan dhihi lahay.
Taladii aniga waxay ila tahay in waddankeena lagu soo kordhiyo tufaax. Waddanka ma laho maadaama waddan kale aan ka keena shisheeya, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan waddankeena lagu tacbo oo waddankeena oo aad loogu kordhiyo, maxaa yeelay waxa waa khudaarta ugu fiican oo aad dadka ay u wada qaataan, ganacsigeedana zaa'id ay u shaqaynayso.
Waxaa talaan u jeedin lahaa inay dakhliga beeraleyda inay dalka kusoo kordhiyaan, ay soo dhoofiyaan, dal walba inay ka keenaan, ay beeraan u rajeynaya.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadii, beledka Muqdisho.